Kor mataqaanaa ha u saarin. Sameey cunto markaa sameynaysa uu jecel yahay. Koofidiisu gashana iyo jaakadkiisa markasta wuxuu ku jiraa is ilaali. Maanta afkeeda maxaa ka soo baxaaya? Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Wiilaa iisoo qore oo idhahaya abaayo, wiil waayo magaca uu kasoo galay, laakiin inay abaayana kusoo gasho ma aqaani. Marka inay gabar tahay, inay wiilyaa ma kasaaye, laakiin su-aasha la weydiiya waxay tahay: abaayo, ma ka hadli kartaa sida loo soo jiito ninkaaga? Ana horta ku hal nin le kasaa. Marka arrintaas arrin fudud ani ilama aha. Sababta u dhahayana waxay tahay, kow, markaa wiilka la kulanto oo la is arooso, waxaa waaye maasha Allah jeceyl weyn waaye. Marka waxaa lagu leeyahay jeceylkaas kow iyo xiisahaas ah u qabno nimankeena waa inuu kasii daro. Damoor oo la noolnahay waa inuu kasii daro, laakiin nolosha uu isbedelay. Isbedelayna waxaa waaye, kowda horeeto waxaa tahay adiga asaga labadiina keliya. Haye aboo, caaw cashaan aadaynaa, haafilnaa aadaynaa. Sheekada way macaan tahay, maasha Allah. Anina waxaa aaminsanahay in annaga ay nagu xiran tahay gabdhaheenna. Horta sheekada laba dhinacay ka socotaa, it goes both ways. Anina waa iga socotaa, ninkaygana way ka socotaa. Marka waxaan ka wadaa gabdhaheena guriga joogaan ama oo la qabo, it goes both ways. Ani marka waxaan rabaa tayda inaan ka baxo, adinkana gabdhihiina I hope inaa ila fahantiin oo adinkana tiina aa ka baxdiin. Oo shala markaa ninkas barateen adaa xiiseynaysa, adigaana ku jeclaata. Haddii ishiis si kale u taalo, haddii garkiisa kale u baxaayo, adigaa ku jeclaata. Haddaa ninkaaga adiga shaatigiisa jafatid, adiga ku qurxoonaanee. Haddii jafanin ay ku xaraartahay, adile ku foolxunaanaysa. Ogow kow. Besides that, taas ka bacdi waa ina anaka jaceylka aan dhisi karno. Shalay markuu imaanaye diyaaraan ahay, xijaabka ugu qurxoona kuu saaran oo alka cadaynaysaa. Markaasna muxuu dareemayaa? Gacmo furan kusoo dhawow guriga markuu soo galo, maasha Allah. Laakiin maalin kale markuu soo galo, gafuurka aan taago ma ii soo dhawaanayo. Wuu soo galaa, wuxuu leey, "Wow, stop sign aa ka hor imaata maanta." Kaas stop sign aan u kasaayaa, wuu sii sakanayaa qofka. Marka see aan anakana oo u xoojin karnaa arrintaas? Ani go-aankan gaaray, ani Yaasmiin ahaanteeda, waxay tahay waa kasaayaa ninkayga wuxuu jecel yahay, waa kasaayaa wixii dhib ku ah, waa kasaayaa waxa ka xanaajinayo, because qofka biniaadamkaa la nooshahay waa baranaysaa. Aadaa u aqaanaa waxyaalaha uu ninkayga jecel yahay, dhinaca laga maro iyo dhinaca aan laga marin, iyo conversationka, hadallada uu ka xanaaqayo. Marka kow waa inaad ka ilaali karto waxa uu ka xanaajinayo. Waa inuu noo xiisi karo qofkaas bani aadamka, uu dhihi karo, "Oh, shaqadan waa sugul ah inaan ka baxo, waa inaan u ordo oo Yaasmiin aan aado, I can't wait to see her." Waa inaan barano waxa uu kugu xiisaayo ninkaaga inaad sameynaysid. Cashadan shalay suubiye mogtahay, waqti dheer igu qaadatay, mana uusan ka helin, aadaan uga xanaaqsanahay. Maalinta horeeta wixii aa shiishay oo ka hela uu kusoo celceliyey, "Abaay, kan waa ka hela, mogtahay, aada u macyahay." Maalin kalaa soo bisay, same reaction aa rabtaa. Marka asagana ma kugu soo ku celcelinin, "Oh, maanta wuu macaanyahay kan," ma ku dhihin, waa ka xanaaqa qofka bani aadamka ah. Marka waxaa jira ereyga la dhahay expectation. Don't set your expectation way up high. Expectation waxaa la dhahaa waxaa kas iga sugaysa. Hadda xijaabkan oo kale iisoo sameynay, iisoo siinay, waxaa leeyahay, "Wow abaay, I like it, this is gorgeous, wuu qurxoon yahay." Adina waa ku farxaysaa reactionkayga, mogtahay. Laakiin markaan kaa qaata aan ku dhaho, "Oh, thanks abaa, mahadsan tahay," adina waxaa leedahay, "Oh wow, kaas aadan u raadin jiray because colorkeeda uu soo saara way ku qurxoon tahay." Marka reaction expectation aa jira. Marka Don't set your expectation way up, mataqaanaa, ha u saarin. Sameey cunto markaad sameynaysa uu jecel yahay for the sake of Allah. Wax kasta aad sameynaysid, haa, wuu jecel yahay ninkayga hilibkaa nooca ah, maanta waa u sameynayaa. Hadduu cuno iyo haddii cunin iyo hadduu waxba dhihin, adiga taadaa ka baxday. Marka waa inaan go-aansana annaga waxyaalaha uu jecel yahay inaan suubana, laakiin don't expect it, ha ka sugin wow markasta, maalin kasta isku mid ma ah qofka bani aadanka ah. Nimankeena haddaan anaga afka u macayno, waa noola macaynayaa. Markuu irida kasoo galaayo, madaxaba ha u ekaada crazy oo marmar waxaa jirto timihii laga gaarin oo la shalaynin oo saas oo kale egyihiin. Ilmahayga marmaray dhahaan, "Did a mouse run through your hair, mama? Tintaada dooli maa dhexgala? Maxaa kugu dhacay?" Marka hadduu ninkani saas usoo galo oo iidna lasii sameynin, wuu fahmayaa cunugaa weli tin u daboosaa ama dhulaa dhaqoosaa oo timihiina crazy u egyihiin. Laakiin markuu soo galo oo kuu jeeda musqusha inaa laba jilbood dhul ku yaal oo dhaqaysa, timihiina oo dooli ku cararay sida ilmihii dhahay camal, laakiin markaa you look up to him, aad fiirsid oo ka cadaysid, markaasoo kale wuu leeyahay, "Maasha Allah, waqti maysan helin, laakiin look at her, iyadoo muli musqusha dhaqayso ee ilka cadaynaysaa." Wuu kaa helaa qofka bani aadamka. Laakiin markaa kor usoo fiirsid, aa dhahdid, wuxuu leeyahay, "Maxaa i keena guriga?" Marka waxaan aan leeyahay arrintan arrin weyn waa, laakiin oo dheer waaye. Laakiin waxaa waaye, koo, ninkaaga wuxuu jecel yahay inaad fiirsatid, baratid, qaylada badan laga dhaafo, complainmentiga maanta dhanna dacwoonaya ma noo xiisaayaan wiilasha. Nimankeena ma noo xiisaayaan, sababtoo ah wuxuu rabaa ninkaas subaxii inuu tartiib uga soo kaco, salaadiisa dukado, qur-aankiisa iska aqrista ama masaajidkuuba kusoo dukado, gurigu imaaday uu imaado, wuxuu jecel yahay loo sii diyaari. Shaqo ma u socdo? Haa. Cuntadiisa muu qaataa? Haa. Usii diyaari. Adi taada ka bax. Markuu ku arko inaa cuntadiisa la taagantaha, boorsadiisa, "Saalaxoo, ha ka tegin, maxayta juuskaaga iyo biyahaaga, please." "Oh yes, honey, thank you so much," uu ku leeyahay. Marka asagaba maskaxdiisa ma ku taagno naagtan maalin kasto aan eray xun dhaho. No, it's not like that. Maba ahanba. Annaga kabal markiina nin naags qabaan, xasinimo ma laisula dhaqmaayo. Laakiin annaga haddaan nimankeena ula dhaqano xasinimo, koofidiisu gashana iyo jaakadkiisa markasta wuxuu ku jiraa is ilaali. Maanta afkeeda maxaa ka soo baxaayo? Every day if you switch like that, problemay keenay. Maanta oo ilka cadaynaysid, saaka markuu baxaa oo ilka cadaysa, markuu galabta soo noqdo gafuurka aan taagayo, qofka bini aadam confused uu noqonaa. Marka waa inaan barano ninkayga muxuu jecel yahay, maxaa u sameynaa. Tayda waa ani inaan ka baxo, ama mahadsanid ha i dhaho ama yu idhihin, ani taydaan tusaa. Markasta haddaan u ilka caddeeyo, wuu iisoo kuu soo dhawaanaya qofka bini aadamka. Markaad jeceyl tusto, waa kuu soo sikana, maanta dhan dhexduu kaaga dhegnaana. Laakiin markaa qaylinaysid, wuu kaa sikana. Wuxuu ku leeyahay, "Qofkaan maba la dhaqmi kariba, wiigaan aada u karkaraysa." Annagana Ilaahay subxaana watacaalaga as gooni noo abuura, maasha Allah. Laakiin waxyaalo waxaa jirta aan xukumi karno. Waqtiga marka bisha waqtiga lasoo gaaro, caadi ma dareemaysid, xoogaa neerbayaashaa ku kacsan, siyaa tahay, buuqa guriga waa ku dhibaa. Waxaas ani waa la socdaa, hooyaan ahay, abbaayaan ah, waa idinla dareemaa, waa waxyaalo aan qabo. Wiiga oo soo socdo dhiigga oo kaleeto waa inaa qubaysan karto, waqti yar aa qaadan karto. Waaskada dhexgal haddaa waaska haysatid. Haddaa waaska haysanin, biyo yariis xoogaa oo aadna u qaboobeyn aadna u kulleen ku soo qubayso. Isdeji. Markasta xasuusno, wiigan wiiga kuu darneed waaye uu soo socday, jirkaaga dhiig u soo socdo. Ninkayga, ilmahayga inaan ku kor socdo ma aha. Waa inaan isdejiyo, waa inaa iyakana la hadli karta, aa dhahdid, "Hala ogaado, wiigaan xoogaa waxaan dareemayaa sisi, fadlan buuqa ha la yareeyo caruurta, saan waaye." Waa inaa isdejin karto. Wiiga ka horeeya waa inaa mataqaana, haddii Ilaahay kuu kasaay, massage aa aadi karto. Dadaa massage aadaan, dadaa bath dhex lavender la dhexgalayaan. Haddii ay haysanin oo lavender iyo ishaga massage kor riix riix aa heli karin, okay waaye, cuudu bilayso, maskaxdaada ku celceli, wiigan wiiga dhiiga iisoo socda waaye, neerfayaasheedaa kacsan, waa inaan ninkayga xasuusto, waa inaan ilmahayga xasuusto, waa inaan dariskayga xasuusto. Haddaad isxasuusanin, dadkan ag jooga dhan anaka waa jajibinaynaa.
Guri maalinta aniga caafimaad qaba oon fiicanahay, gurigeyga dhan wuu taagan yahay, maasha Allah. Maalintaan si ahay, guriga dhan hoose u dhacaa. Hooyada waa geedka guriga, saasay u haysaa. Annagaa guriga xukunno oo celino hooyada, maasha Allah, oo waxaa markaan saas dhahay waxaabaa geed taagan. Annaka dhan nagu soo ordayaan, nagu dhagaayaan maanta dhan. Marka markii waqtiga oo xunnahayna waa inaad dhihi karto, "Haye, hala ogaado wiigan caawinaada extra inkaga baahanahay," si sharaf lana aan u dhihi karno. Ma aha inaan isxanaajinayno oo dadka dhan aan qaylinayo, cunugaasaan ku qarabaxa, gabara aa saaxiibtiina ah conflict in ku dhacaa, stressa kasii qaadee, qofaa isku xumaanaysa, waxa kasii qaadaysa madax xanuun kaleeto, ilmaha dhanaa la garaacaa ama ninkaa lagu kacaa. Waaya uu kacaa ninkii? Waay asagaa ninkayga ah. The end of the day, maanta marka maqribka soo gaaro, ilmahayga cishaa la dukado, mataqaanaa, the end of the day ilmahayga dad ii ah, maasha Allah, haddii dadnimo la fiirinayo iyo ninkaaga. Sababtoo ah subaxii markaan soo kaco oo timihii geesgees u yaalaan, afkayga weli cadaysanin, dhareer u yaalo ama indhahayga wax ku yaalaan, cunuga ugu horey markuu ii imaado, igu dhego, ay iga soo horkacaan, muxuu ileeyahay mataqaanaa? "I love you, mama." Anna aan leeyahay, "Oo anna waa ku jeclahay, hooyo." Hadduu afkay shiiraayo, haddii timahayga ay crazy u yaalaan, haddii mataqaanaa oo si u ekahay, aniga ilmahayga iyo ninkayga iikaa koo idhahaayo, "Waa ku jecelnahay." The end of the day, "We love you, mama," aa maqlay ama subxii saasaa maqlay. Marka waay aan iyaga ugu kacayaa, aan iyaga aa mataqaanaa aan u cunayaa out of stress? Marka waa inaan kala dhigno, ii sheeg, waxyaalaha qaarkood. Waa inaan is ilaalin karno gabdhaheena oo isdhihi karno, "Maxaa jiro? Maxaan ka qaban karaa arrintan oo kaleeto?" Guriga markaa kusoo noqonaysa oo banaanka soo noqonaysid, jaakadkaaga stresska ah banaanka sur. Marka sidoo kaleetana waay wiilka aan la dhaqmeyno, nimankeena markaan la dhaqmeyno, iyagana sidoo kaleeta waay. Waa inaan xoojin karno arrintaas oo ah, okay, bishii hal maalin aan ka qabsado inaa aan dhihi karo, "Saalax, bishaan maalin hebel haddii Ilaahay noo kaso, waa inaan fariisan karno ani adiga 10 minutes, 10 daqiiqa aan isla hadalno oo ah, see tahay?" Maxaa ugu soo celcelinaa sanadkii oo 2000ka ahaay? Ma xasuustaa maalintaas naag hebel saas u fiirisa? Maxaa ii geeyey naag hebel? Horta dadka Yurubka joogaan ee America, been ma idin sheegayo, saxamo aa la soo saara naasaha. They look at breasts like it's valuable, qiimana ma laha. Dadka Soomaaliya joogan saas ma ahaan jirin. Anaka dadka Soomaaliya joogan naagaha ma xasuusto, adii antiyadan ka hadlaa mogta ma xasuusto. America naasaha lasoo saara, horta meel ma tegi kartidba, banaankaa lasoo saaray. Ninka, "Yes, can I help you? Maku caawin karaa?" alale. Naagaheena isxanaajinaynaa. Maxaa ugu jawaabta u fiirisa? Yes, he will answer. Waqasab waa inuu jawaabay. "Yes, can I help you?" Dukaanaa soo istaagnay, ma ku caawin karnaa? Qofkii ma ku caawin karnaa marka wejiga loo dhihi lahaa, "Haya abo," hadda dukaana ii soo gashay, "Haya abo, ma ku caawin karaa?" aan leeyahay, mogtahay, indhahaygu fiirna because xijaabkayga ii saaran. Laakiin gabadhi kaleeto gaalada ahayd naasaheeda ah inta u furan, "Ma ku caawin karaa? Yes, may I help you?" aa lagu dhahay. Marka gabadh ana markaa nin gabadhi ninka la socoto, maxaa isu xanaajina? Waaba la dhahabee, ama maku caawin karaa? Dukaanka anagaaba soo galna, mogtahay. Marka waxyaalo waxaa jiro qofka uu indhaha la raacaayo uu dhahaayo, iyo waxyaalo waxaa jiro oo kaa hor imaaday oo lagu unexpected ahaa jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa, situationyaal qaarkood haddii uu jiro inaad adig ka masiiraysid oo dhibaatooyin mataqaana ay kugu qabanayaan, situationkaaga soo kaleeto ninkaaga ha geynin. 10 sano ka hor wixii dhacayna ha ugu soo celcelinin. Ma fahmaysaa? Waxyaalaha qaarkood waxaa jira waxyaala annaga aan xukumi karno. Ninkaaga marta ana meel u raacda ama la samaystid, wax la soo samaysatid oo shopping la aad ama wax meelaha qaarkood oo waxaa jiro laga adeegan karo oo dhibaato soo gaarin. Mogtaa naagtaasaa fiirinaysa daati ah, lugaheeda fiirsasaan. Who asked you to judge? Adiga yaa ku dhaha adi ninkii maxkamadaa tahay? Indhihiisa wuxuu fiirinayay see ku ogaata? Ma i jeclid, ma ogtahay? Haddaarta ninkaaga inuu ku jeclaado, kow adiga jecloo. Haddaarta ninkaaga inuu dad kale fiirinin, wuxuu ku fiirinaya adiga u sameeyay. Aabbahe Allah u naxariisto, waa yaraay, Soomaaliya la joogaa, wax kasta uu raba inuuna baro. Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay, markaa aroostid isku day Mataqaanaa sankaaga inta iyo lotionna iska mariso meelahaas iyo waxaa ka caddahay. Okay aabe. Xusulladaada wuxuu ku leeyahay isku day inay mataqaanaa markasta aa lotion marisid. Cidiyahaaga ma aragtay waa inay markasta kuu nadiifsan yihiin. Haye aabe. Qoobabkaaga lotion mariyaa. Haye aabe. Allah u naxariisto, maalina u dhaha aabe wuxuu yiri ma maseer badan tahay uu dhaha. Markaasaa mana xasuusta erayda si fiican, markaas ma aqaan, waa yaraha. Markaasaan iri, maseer maxaa ka wadaa? Markaasuu yiri, haddii aan nin jeclaato uu naa kale la hadlo ama uu u qosqoslo maku dhibee? Markaasaan dhahay yes, haa. Markaasuu yiri, ninkaaga haddaad rabin inuu meelo kale kaa aado ama meelo kale uu kaa soo seexanin, halka ere u isticmaala ma halmaamo, dhashadaada ha u diidin. Anu waa naxay. Waxaan leeyahay ninkii horuu rabaa layla dhihi jiree af Soomaaliga oo mataqaana waaweyn, dhashadana maku darsanaa. Dhashada waxaan ka fikirsanahay inay gadaal tahay. Markaasaan leeyahay Allah, anigaa iska dhinta. Kabacdi aan waxaan kala hadlay ii sheeg walaashii Aniiso. Aniiso waxaan iri wareer aanu yaalo. Hee, maxaa jiro? Waxaa iri ninkii everything uu rabaa, wax kasto. Jaahilad yahay dhashada waxaa la dhahaya tirada front. Luuqadaha dadka qaarkood isku mid maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa wixii adiga aad jeceshahay waa inaa mataqaanaa isagana aa u sameyn karto. Adiga taada ka bax, waqti samayso. Maanta dhan guriga ilmahan la joogaa, way ogtihiin, waa qaylinaa, intaan ka daba ordaa, kaasaan sameynaa. The end of the day waa daalanahay, laakiin waxaan isku dayagaa inaa energy yar aan dhinac usii dhigto. Aan leeyahay Saalaxa hadhow imaanayo, waqtiga uu nimankeena imaanayo waa la ogyahay, saacad hebel u imaanaa. Badankeena waa ognahay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waa inaan waqti samaysan karno, wuxuu u jecel yahay aan sameyn karno. Cuntadaus jecel yahay haddaa samayso, do it for the sake of Allah, Ilaahay aawadiis ugu suubi, ha ka sugin thank you. Waqti suubsa asaga aa la hadli karto. The pastna ha soo celinin, it's not gonna do you good. Haddaa wixii gadaal 10 sano ka hor dagaal dhacay aad soo celiso, hore makuu sii wadaayo. Waa inaan barano wixii hore noo sii wadaayo. Shaax wuxuu jecel yahay oo noocaas ah u samee, u dhig. Markasta niyadaada ku day inay nadiif kuu tahay. Bannaanka oo naag muu la hadlooyaa, guriguu joogaa, telefonkiisuu fiirinaa, saa u soo socotid puf aa laga siinaa qaarkood. Waay aad teleefonkiisa gacantiisa oga dafee? Teleefonkiisa is his teleefonkiisa. Naag hadduu la hadlaa, I have to check it. Maxaa ii geeye? Adig guriguu ku keensada, jeceylkiisa ku tuso. Haddii lagu dhakaaryeynaayo, af xuna lagula hadlayo, markaasoo kale waa dhaha aniga stop. Waa inaa saartid, aad dhihi kartid waa uu ii caayaa markasto, waa uu haraanta iigu dhufanaa. Kaasoo kaleeto waa ka hadli kartaa, waana dhihi kartaa no, I have to stand up for myself. Nafsadeedu waa inaan u istaaga abo caayda iga dhaaf, maxaa caayda keene? Marka waxyaalo waxaa jiro oo loo adkeysan karo iyo waxyaalo waxaa jiro loo adkeysan karin. Ani dad badan oo waxaan kasaayaa, maasha Allah, oo shaqadooda aadayaan, gurigooda hore ka imaanayaan. Gabdhaha wiila Soomaali badan oo waxaa jir maadad markaan tagnay suuqa uu aadaa ama shaqada markuu kasoo baxo wuu soo wactamaa, abaay shaqadan kasoo baxay, maxaan soo maraa? Sharaf. Marka hooshan waa hool la isla wado. Ninkayga wuxuu jecel yahay haddaan markasta u suubiyo, ani taydan ka baxooyaa. Marka anna waxaan dareemaa inuu isii jeclaanayo, asaga uu leeyahay waaw, way dadaalowsaa, ilmihii waa uga soo tegay, way mashquulsan tahay. Wuu kaa walwalaa qofka bani aadamka. Laakiin marka xanaaq markasta iyo kab iyo teleefon dafoo iyo naag hebel maa la hadlowsaa iyo waxaas marka lala dhaqmo, relationshipka wuu sii dhacaa. Waa inaan isku ku dadaalna gabdhaheena. Maxaa hore noo wadaayo? Maxaa ninkayga ugu jeclanaa? Hadda Saalax shaquu aaday, 2 saac camal waaye, iriduu ka baxay, dharkiisa xal uu ku seexday basketku iisii dhexgeliyay. Dharkayga haddaan sii qaato oon dhaqdo, caawa markuu imaado bijaamadiisa meeshay ugu jirtaa, ama ha ku noqsado nadiifa u tahay, ama too kale hala baxo, ase u taalaa. Laakiin ani taydan ka baxaa.
Marka wuxuu jecel yahay haddaan suubiyo, markuu soo socdo, nimankii shaqada ay ka imaanayaan kaleeto, saacad 6 ka soo baxay, iskale guriga usoo socdaa, waa ogtahay, 5 o'clock cashadaada dhag ha kuu ahaato, ilmahaaga ha kuu qubaystaan, tartiibkooda kuu sii casheeyaan. You save time, waqti adiga aa isaga isla samaysanaysin. Waa inaa jeceylka annaga abuuri karno, waa inaa isaga si fiican oo macaan ula hadli karno. Waxa uu jecel yahay waa inaa anaga suubin karno. Hadalka gadaalaha soo celinin, hore ma kuu wadaay. Hooyadaa ma xasuustaa markaa is aroosayna saanay saanay tire, laakiin weli anuu ila joogaa, ogow. Hooyadiis hadday tiri naagtaa naag ma kuu noqonayso, 20 sanana hadda aa isqabtiin, aduu weli ku ag fadhiya, taas caddayna kuu noqoto. Naag hebel markaa la hadlaysa ma xasuusataa? Laakiin naag hebel hadduu la hadla, hadduu la hadlinba maalintaas, aduu weli ku ag fadhiyaa. Marka xasuusnoo dadka isqabaan oo weli isla fadhiyaan inuu weli kula fadhiyo. Marka waxa uu jecel yahay u suubi si kugu soo dhawaado. Naag walba iyadaa ka siisa ninkeeda wuxuu jecel yahay, wuxuu nacban yahay ka dhaaf. Musqusha markaa gelaysid salaa subax ay tahay, hadduu asaga weli sariirta sii saaray, ada aad sii gelaysid, don't slam the door. Albaabka qob qac. Naag sidii nin camal usoo tuuraysa, mataqaana, qaylo soo binayso, qofka xiisaa mana goos xunaa la iyo naag xunba waa la isla bixiyaa. Intiina la bixinin, wuxuu u jecel yahay aan sameyno. Abbaaya ma kuu joogta ama gabaraa saaxiib tihiin? Abbaa, 2 saac Sabtida ma ii fiirin kartaa ilmaha? Waa qofa aamin ku qabto, ilmahaaga aamin ku qabtid, ma aan meelaha ku tuutuurin ilmahaaga. Yes, waa kuu hayn karaa hadday ku dhahdo. Labada saac banaanka u raacay, ilaahu maa park fariisatid, ilaahu maa meel la fariisatid oo tartiib aa dhahda, "Haye abuu, seetaa maanta? Baryahan see dareemay? Shaqada see kuu tahay?" Listen to him, hear him out. You adna kale markasta ayna maqli nimanka. Maanta waxaa dhaca mataqaanaa? Yasmiin saasay tiri. Maanta maxaa dhaca mataqaanaa? Cunugan wuu dhibay. Maanta maxaa dhaca mataqaanaa? Sabriina saanay samaysay. Markuu soo galo ninka, intaan kaas kala hortegaysid waa inaad dhihi karto, "Aboob, ma imaatay? Soo gal, kaalaya ilmo." Aabba kabaha laga bixiyo. Gabadha weyn, aabba juuskiisa ama cabitaankiisa finjeerkan usoo geliyo, usoo qabo. Dhagayso warka, ka gurbi. Asagaba 10 saac usoo shaqaynaya. Be good to him. Nimankeena annaga haddaan u roonaano, insha Allah annagana waa noo roonaanayaan. Haddaarta adiga in lagu raaxay, kow adiga u raaxay. Haddaarta adiga gabaray in lagu dhaho waa ku jeclahay, you say it, "I love you" first. Kow adiga dhabo, waa ku jeclahay, indhahaagaan jeclahay, afkaagaan jeclahay. Alla markaas saas u hadasha waa jeclahay. I like your smell. Sida adiga usoo carabtidaa ma jeclahay. Qofka baniaadamka marka annaga isbarno oo taageerno, si fiican uu istaagaa markuu jidka socdo, confident yuu lahaanayaa. Uu leeyahay, "Maasha Allah, naagteeda walaa erayadaasay dhahdaa." Markuu soo socdo jidka, uu guriga kusoo socdo, wuxuu ka fekeraa saaka markaa dhehaysid, "Al caraftaada hadday ag marta ma bahalmaami kariba." Marka erayo waxaa jiro qofka bani aadanka ah oo la dhihi karo, and it has to come from here. Waa inuu wadnahaaga ka imaato. Ma ahan abaa Yasmiina waxay tiri weelka cadday saas dheh. No, it has to come from you. Waa ina inta ka imaado, waa ina ada isla fariisato, maraayadda bax, istaag, hadhow isla hadal ee dheh. Isla hadal markaan dhahayna waxaa waa inaad dhahdid, "Hold it, ninkan shalay anaa aroos, wuxuu raba ahaado, meeshuu raba ha ka imaado, I don't care. Anaa go'aansada arrintaana waa xalinayaa, anaanan ag istaagnaanay ninkayga wax alla wixii dhacaya." Of course adduunka imtixaan waaye, laakiin don't be the judge. Adi maxkamadda dadka aad saaraysa ma aha, maxkamadda Ilaahay ha saaro dadka, adi taada ka bax. Marka ani hadda maanta gabdhaheena waxaa u malaysay inaan idinku qaylinayo. Maya, waxaan ka wadaa gurigeena aan dhaqano, ninkeena aan soo jiidano, jaceylka annaga aa gacanta ku hayno. Wiilkaas maalin kasta 10 saac oo guriga ka maqan yahay, uu soo shaqaynaa. Qaarkood taxiyay wadaan. Subxaan Allah, wiilasha taxiga markaa maqlo waa ka naxaa. Waxaa uga naxaa maanta dhan baabuuru ku jiraa, kuleel waay ama qabow waay. Yaa Rabbi, hala isu naxariisto. Ninkaaga haddaa u naxariisatid, Ilaah adna kuu naxariisanayo. Wuxuu jecel yahaa u sameey suu adigana kugu naxariisto.
La joogaa way ogtihiin, waa qaylinaa, intaan ka daba ordaa, kaasaan sameynaa. The end of the day waa daalanahay, laakiin waxaan isku dayigaa inaan energy yar aan dhinac usii dhigto. Aan leeyahay Saalaxa hadhow imaanayo, waqtiga uu nimankeena imaanayo waa la ogyahay, saacad hebel u imaanaa. Badankeena waa ognahay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waa inaan waqti samaysan karno, wuxuu u jecel yahay aan sameyn karno. Cuntadaus jecel yahay haddaad samayso, do it for the sake of Allah, Ilaahay aawadiis uga suubi, ha ka sugin thank you. Waqti suubsa asaga aa la hadli karto. The pastna ha soo celinin, it's not gonna do you good. Haddaa wixii gadaal 10 sano ka hor dagaal dhacay aad soo celiso, hore makuu sii wadaayo. Waa inaan barano wixii hore noo sii wadaayo. Shaax wuxuu jecel yahay oo noocaas ah u samee, u dhig. Markasta niyadaada ku day inay nadiif kuu tahay. Bannaanka oo naag muu la hadlooyaa, guriguu joogaa, telefonkiisoo fiirinaa, saa u soo socotid puf aa laga siinaa qaarkood. Waay aad teleefonkiisa gacantiisa oga dafay? Teleefonkiisa is his teleefonkiisa. Naag hadduu la hadlaa, I have to check it. Maxaa ii geeye? Adig guriguu ku keensada, jaceylkiisa ku tuso. Haddii lagu dhakaariyeynaayo, af xuna lagula hadlayo, markaasoo kale waa dhaha aniga stop. Waa inaa saartid, aad dhihi kartid, waa uu ii caayaa markasto, waa uu haraanta iigu dhufanaa. Kaasoo kaleeto waa ka hadli kartaa, waana dhihi kartaa, "No, I have to stand up for myself." Nafsadeedu waa inaa u istaaga, abo caayda iga dhaaf, maxaa caayda keena? Marka waxyaalo waxaa jiro oo loo adkeysan karo iyo waxyaalo waxaa jiro loo adkeysan karin. Ani dad badan oo waxaan kasaayaa, maasha Allah, oo shaqadooda aadayaan, gurigooda hore ka imaanayaan. Gabdhaha wiila Soomaali badan oo waxaa jir maatan markaan tagnay suuqa uu aadaa ama shaqada markuu kasoo baxo wuu soo wactamaa, "Abaay, shaqadan kasoo baxay, maxaan soo maraa?" Sharaf. Marka hooshan waa hool la isla wado. Ninkayga wuxuu jecel yahay haddaan markasta u suubiyo, ani taydan ka baxooyaa. Marka annaga waxaan dareemaa inuu isii jeclaanayo, asaga uu leeyahay, "Wow, way dadaalowsaa, ilmihii waa uga soo tegay, way mashquulsan tahay." Wuu kaa walwalaa qofka bani aadamka. Laakiin marka xanaaq markasta iyo kab iyo teleefon dafoo iyo naag hebel maa la hadlowsaa iyo waxaas marka lala dhaqmo, relationshipka wuu sii dhacaa. Waa inaan isku ku dadaalna gabdhaheena. Maxaa hore noo wadaayo? Maxaa ninkayga ugu jeclanaa? Hadda Saalax shaquu aaday, 2 saac camal waaye, iriduu ka baxay. Dharkiisa xal uu ku seexday basketku iisii dhexgeliyay. Dharkayga haddaan sii qaato oon dhaqdo, caawa markuu imaado bijaamadiisa meeshay ugu jirtaa, ama ha ku noqsado, nadiifa u tahay, ama too kale hala baxo, ase u taalaa, laakiin ani taydan ka baxaa. Marka wuxuu jecel yahay haddaan suubiyo, markuu soo socdo, nimankii shaqada ay ka imaanayaan kaleeto, saacad 6 ka soo baxay, iskale guriga usoo socdaa, waa ogtahay, 5 o'clock cashadaada dhag ha kuu ahaato, ilmahaaga ha kuu qubaystaan, tartiibkooda kuu sii casheeyaan. You save time, waqti adig aa isaga isla samaysanaysin. Waa inaa jeceylka annaga abuuri karno, waa inaa isaga si fiican macaan ula hadli karno. Waxa uu jecel yahay waa inaa anaga suubin karno. Hadalka gadaalaha soo celinin, hore ma kuu wadaay. Hooyadaa ma xasuustaa markaa is aroosayna saanay saanay tire, laakiin weli anuu ila joogaa, ogow. Hooyadiis hadday tiri naagtaa naag ma kuu noqonayso, 20 sanana hadda aa isqabtiin, aduu weli ku ag fadhiya, taas caddayna kuu noqoto. Naag hebel markaa la hadlaysa ma xasuusataa? Laakiin naag hebel hadduu la hadla, hadduu la hadlinba maalintaas, aduu weli ku ag fadhiyaa. Marka xasuusnoo dadka isqabaan oo weli isla fadhiyaan inuu weli kula fadhiyo. Marka wax uu jecel yahay u suubi si kugu soo dhawaado. Naag walba iyadaa ka siisa ninkeeda wuxuu jecel yahay, wuxuu nacban yahay ka dhaaf. Musqusha markaa gelaysa salaa subax ay tahay, hadduu asaga wixii aa shiishay oo ka hela uu kusoo celceliyey, "Abaay, kan waa ka hela, muuqta aada u macyahay." Maalin kalaa soo bisay, same reaction aa rabtaa. Marka asagana ma kugu soo ku celcelinin, "Oh, maanta wuu macaan kan," ma ku dhihin, waa ka xanaaqa qofka bani aadamka. Marka waxaa jira ereyga la dhahay expectation. Don't set your expectation way up high. Expectation waxaa la dhahaa waxaa kas iga sugaysa. Hadda xijaabkan oo kale iisoo sameynay, iisoo siinay, waxaa leeyahay, "Wow, abaay, I like it, this is gorgeous, wuu qurxoon yahay." Adina waa ku farxaysaa reactionkayga, mogtahay? Laakiin markaan kaa qaata ku dhaho, "Oh, thanks abaa, mahadsan tahay."
Adina waxaa leedahay, "Oh wow, kaas aadan u raadin jiray," because colorkeeda uu soo saara way ku qurxoon tahay. Marka reaction expectation aa jiro. Marka don't set your expectation way mataqaana ha u saarin.
Kor
Sameey cunto markaad sameynaysa uu jecel yahay for the sake of Allah. Wax kasta aad sameynaysid, haa, wuu jecel yahay ninkayga hilibkaa nooca ah, maanta waa u sameynayaa. Hadduu cuno iyo haddii cunin iyo hadduu waxba dhihin, adiga taadaa ka baxday. Marka waa inaan go'aansana annaga waxyaalaha uu jecel yahay inaan suubina, laakiin don't expect it, ha ka sugin wow markasta, maalin kasta isku mid ma ah qofka bani aadanka ah. Nimankeena haddaan anaga afka u maceyno, waa noola maceynayaa. Markuu irida kasoo galaayo, madaxaba ha u ekaada crazy oo marmar waxaa jirto timihii laga gaarin oo la shalaynin oo saas oo kale egyihiin. Ilmahayga marmaray dhahaan, "Did a mouse run through your hair, mama? Tintaada dooli maa dhexgala? Maxaa kugu dhacay?" Marka hadduu ninkani saas usoo galo oo iidna lasii sameynin, wuu fahmayaa cunugaa weli tin u daboosaa ama dhulaa dhaqoosaa oo timihiina crazy u egyihiin. Laakiin markuu soo galo oo kuu jeeda musqusha inaa laba jilbood dhul ku yaal oo dhaqaysa, timihiina oo dooli ku cararay sida ilmihii dhahay camal, laakiin markaa you look up to him, aad fiirsid oo ka cadaysid, markaasoo kale wuu leeyahay, "Maasha Allah, waqti maysan helin, laakiin look at her, iyadoo muli musqusha dhaqayso ii ilka cadaynaysaa." Wuu kaa helaa qofka bani aadamka. Laakiin markaa kor usoo fiirsid aa dhahdid, wuxuu leeyahay, "Maxaa i keena guriga?" Marka waxaan aan leeyahay arrintan arrin weyn waa, laakiin oo dheer waaye. Laakiin waxaa waaye, koo, ninkaaga wuxuu jecel yahay inaad fiirsatid, baratid, qaylada badan laga dhaafo, complainmentiga maanta dhanna dacwoonaya ma noo xiisaayaan wiilasha. Nimankeena ma noo xiisaayaan, sababtoo ah wuxuu rabaa ninkaas subaxii inuu tartiib uga soo kaco, salaadiisa dukado, qur-aankiisa iska aqrista ama masaajidkuuba kusoo dukado, gurigu imaaday uu imaado, wuxuu jecel yahay loo sii diyaari. Shaqo ma u socdo? Haa. Cuntadiisa muu qaataa? Haa. Usii diyaari. Adi taada ka bax. Markuu ku arko inay cuntadiisa la taagantahay, boorsadiisa, "Saalaxoo, ha ka tegin, maxayta juuskaaga iyo biyahaaga, please." "Oh yes honey, thank you so much," uu ku leeyahay. Marka asagaba maskaxdiisa ma ku taagno naagtan maalin kasto aan eray xun dhaho. No, it's not like that. Maba ahanba. Annaga kabal markiina nin naags qabaan xasinimo ma laisula dhaqmaayo, laakiin annaga haddaan nimankeena ula dhaqano xasinimo, koofidiisu gashana iyo jaakadkiisa markasta wuxuu ku jiraa is ilaali. Maanta afkeeda maxaa ka soo baxaayo? Every day if you switch like that, problemay keenay. Maanta oo ilka cadaynaysid, saaka markuu baxaa oo ilka cadaysa, markuu galabta soo noqdo gafuurka aan taagayo, qofka bini aadam confused uu noqonaa. Marka waa inaan barano ninkayga muxuu jecel yahay, maxaa u sameynaa. Tayda waa ani inaan ka baxo, ama mahadsanid ha i dhaho ama yu idhihin, ani taydaan tusaa. Markasta haddaan u ilka caddeeyo, wuu iisoo kuu soo dhawaanaya qofka bani aadamka. Markaa jeceyl tusto, waa kuu soo sikana, maanta dhan dhexduu kaaga dhegnaana. Laakiin markaa qaylinaysid, wuu kaa sikana. Wuxuu ku leeyahay, "Qofkaan maba la dhaqmi kariba, wiigaan aada u karkaraysa naag hebel." Horta dadka Yurubka joogaan ee America, been ma idin sheegayo, saxamo aa la soo saara naasaha. They look at breasts like it's valuable, qiimana ma laha. Dadka Soomaaliya joogan saas ma ahaan jirin. Annaga dad Soomaaliya joogan naagaha ma xasuusto, adii antiyadan ka hadlaa mogta ma xasuusto. America naasaha lasoo saara, horta meel ma tegi kartid, banaankaa lasoo saaray. Ninka, "Yes, can I help you? Maku caawin karaa?" Alaleey. Naagaheena isxanaajinaynaa. Maxaa ugu jawaabta u fiirisa? Yes, he will answer. Waqasab waa inuu jawaabay. "Yes, can I help you?" Dukaanaa soo istaagnay, ma ku caawin karnaa? Qofkii ma ku caawin karnaa marka wejiga loo dhihi lahaa, "Haya abo," hadda dukaana ii soo gashay, "Haya abo, ma ku caawin karaa?" aan leeyahay, mogtahay, indhahaygu fiirna because xijaabkayga ii saaran. Laakiin gabadhi kaleeto gaalada ahayd, naasaheeda inta u furan, "Ma ku caawin karaa? Yes, may I help you?" aa lagu dhahay. Marka gabadh ana markaa nin gabadhi ninka la socoto, maxaa isu xanaajina? Waaba la dhahabee, ama maku caawin karaa? Dukaanka anagaaba soo galnay, mogtahay. Marka waxyaalo waxaa jiro qofka uu indhaha la raacayo uu dhahayo, iyo waxyaalo waxaa jiro oo kaa hor imaaday oo lagu unexpected ahaa jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa, situationyaal qaarkood haddii uu jiro inaad adig ka masiiraysid oo dhibaatooyin mataqaana ay kugu qabanayaan, situationkaaga soo kaleeta ninkaaga ha geynin. 10 sano ka hor wixii dhacayna ha ugu soo celcelinin. Ma fahmaysaa?
Waxyaalaha qaarkood waxaa jira waxyaala annaga aan xukumi karno. Ninkaaga marta ana meel u raacda ama la samaystid, wax la soo samaysatid oo shopping la aada ama wax meelaha qaarkood oo waxaa jiro laga adeegan karo oo dhibaato soo gaarin. Mogtaa naagtaasaa fiirinaysa daata ah lugaheeda fiirsasaan. Who asked you to judge? Adiga yaa ku dhaha adi ninkii maxkamadaa tahay? Indhihiisa wuxuu fiirinaya see ku ogaata? Ma i jeclid, ma ogtahay? Haddaarta ninkaaga inuu ku jeclaado, kow adiga jecloo. Haddaarta ninkaaga inuu dad kale fiirinin, wuxuu ku fiirinaya adiga u sameeyay. Aabbahe Allah u naxariisto, waa yaraay, Soomaaliya la joogaa, wax kasta uu raba inuuna baro. Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay markaa aroostid isku day mataqaanaa sankaaga inta iyo lotionna iska mariso meelahaas iyo waxaa ka caddahay. Okay aabe. Xusuladaada wuxuu ku leeyahay isku day inay mataqaanaa markasta aa lotion marisid. Cidiyahaaga ma aragtay waa inay markasta kuu nadiifsan yihiin. Haye aabe. Qoobabkaaga lotion mariyaa. Haye aabe. Allah u naxariisto, maalina u dhaha aabe wuxuu yiri ma maseer badan tahay uu dhaha. Markaasaa mana xasuustay erayda si fiican, markaas ma aqaan, waa yaraha. Markaasaan iri, maseer maxaa ka wadaa? Markaasuu yiri haddii aan nin jeclaato uu naa kale la hadlo ama uu u qosqoslo maku dhibee? Markaasaan dhahay yes, haa. Markaasuu yiri ninkaaga haddaad rabin inuu meelo kale kaa aado ama meelo kale uu kaa soo seexanin, halka ere u isticmaala ma halmaamo, dhashadaada ha u diidin. Ani waa naxay, waxaan leeyahay ninkii horuu rabaa layla dhihi jiree af Soomaaliga oo mataqaana waaweyn, dhashadana maku darsanaa. Dhashada waxaan ka fikirsanahay inay gadaal tahay. Markaasaan leeyahay Allah, anigaa iska dhinta. Kabacdi aan waxaan kala hadlay ii sheeg walaashii Aniiso. Aniiso, waxaan iri wareer anuu yaalo. Hee, maxaa jiro? Waxaa iri ninkii everything uu rabaa, wax kasto. Jaahilad ee dhashada waxaa la dhahaya tiri the front. Luuqadaha dadka qaarkood isku mid maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa wixii adiga aad jeceshahay waa inaa mataqaanaa isagana aa u sameyn karto. Adiga taada ka bax, waqti samayso maanta dhan guriga ilma. Annagana Ilaahay subxaana watacaalaga as gooni noo abuura, maasha Allah, laakiin waxyaalo waxaa jirta aan xukumi karno. Waqtiga marka bisha waqtiga lasoo gaaro caadi ma dareemaysid, xoogaa neerbayaashaa ku kacsan siyaa tahay, buuqa guriga waa ku dhibaa. Waxaas ani waa la socdaa, hooyaan ahay, abbaayaan ah, waa idinla dareemaa, waa waxyaalo aan qabo. Wiiga oo soo socdo dhiigga oo kaleeto waa inaa qubaysan karto, waqti yar aa qaadan karto. Waaskada dhexgal haddaa waaska haysatid. Haddaa waaska haysanin, biyo yariis xoogaa oo aadna u qabooweyn aadna u kulleen ku soo qubayso. Isdeji markasta, xasuusno wiigan wiiga kuu darneed waaye uu soo socday, jirkaaga dhiig u soo socdo. Ninkayga ilmahayga inaan ku kor socdo ma aha, waa inaan isdejiyo, waa inaa iyakana la hadli karta, aa dhahdid hala ogaado wiigaan xoogaa waxaan dareemayaa sisi, fadlan buuqa ha la yareeyo caruurta, saan waaye. Waa inaa isdejin karto. Wiiga ka horeeya waa inaa mataqaana haddii Ilaahay kuu kasaay massage aa aadi karto. Dadaa massage aadaan, dadaa bath dhex lavender la dhexgalayaan. Haddii ay haysanin oo lavender iyo ishaga massage kor riix riix aa heli karin, okay waaye, cuudu bilayso, maskaxdaada ku celceli wiigan wiiga dhiiga iisoo socda waaye, neerfayaasheedaa kacsan, waa inaa ninkayga xasuusto, waa inaa ilmahayga xasuusto, waa inaan dariskayga xasuusto. Haddaad isxasuusanin dadkana ag jooga dhan anaka waa jajabinaynaa. Guri maalinta aniga caafimaad qaba oon fiicanahay, gurigayga dhan wuu taagan yahay, maasha Allah. Maalintaan si ahay guriga dhan hoose u dhacaa. Hooyada waa geedka guriga, saasay u haysaa. Annagaa guriga xukunno oo celino hooyada, maasha Allah. Oo waxaa markaan saas dhahay waxaabaa geed taagan, annaka dhana nagu soo ordayaan, nagu dhagaayaan maanta dhan. Marka markii waqtiga oo xunnahayna waa inaad dhihi karto haye, hala ogaado wiigan caawinaada extra aan kaga baahanahay, si sharaf lana aan u dhihi karno.
Ma aha inaan isxanaajinayno oo dadka dhan aan qaylinayo, cunugaasaan ku qarabaxa, gabara aa saaxiibtiina ah conflict inuu ku dhacaa, stressaa kasii qaadee, qofaa isku xumaanaysa, waxa kasii qaadaysa madax xanuun kaleeto, ilmaha dhanaa la garaacaa ama ninkaa lagu kacaa. Waaya uu kacaa ninkii? Waay asagaa ninkayga ah. The end of the day, maanta marka maqribka soo gaaro, ilmahayga cishaa la dukado, mataqaanaa, the end of the day ilmahayga dad ii ah, maasha Allah, haddii dadnimo la fiirinayo iyo ninkaaga. Sababtoo ah subaxii markaan soo kaco oo timihii geesgees u yaalaan, afkayga weli cadaysanin, dhareer u yaalo ama indhahayga wax ku yaalaan, cunuga ugu horey markuu ii imaado, igu dhego, ay iga soo horkacaan, muxuu ileeyahay mataqaanaa? "I love you, mama." Anna aan leeyahay, "Oo anna waa ku jeclahay, hooyo." Hadduu afkay shiiraayo, haddii timahayga ay crazy u yaalaan, haddii mataqaanaa oo si u ekahay, aniga ilmahayga iyo ninkayga iikaa koo idhahaayo, "Waa ku jecelnahay." The end of the day, "We love you, mama," aa maqlay ama subxii saasaa maqlay. Marka waay aan iyaga ugu kacayaa, aan iyaga aa mataqaanaa aan u cunayaa out of stress? Marka waa inaan kala dhigno, ii sheeg, waxyaalaha qaarkood. Waa inaan is ilaalin karno gabdhaheena oo isdhihi karno, maxaa jiro, maxaan ka qaban karaa arrintan oo kaleeto? Guriga markaa kusoo noqonaysa oo banaanka soo noqonaysid, jaakadkaaga stresska ah banaanka sur. Marka sidoo kaleetana waay wiilka oo aan la dhaqmeyno, nimankeena markaan la dhaqmeyno, iyagana sidoo kaleeto waay. Waa inaan xoojin karno arrintaas oo ah, okay, bishii hal maalin aan ka qabsado, inaa aan dhihi karo, "Saalax, bishaan maalin hebel haddii Ilaahay noo kaso, waa inaan fariisan karno ani adiga 10 minutes, 10 daqiiqa aan isla hadalno oo ah see tahay." Maxaa ugu soo celcelinaa sanadkii oo 2000 ka ahaay? Ma xasuustaa maalintaas naag hebel saas u fiirisay? Maxaa ii geeyey? Kaaga kor mataqaanaa ha u saarin. Sameey cunto markaa sameynaysa uu jecel yahay. Koofidiisu gashana iyo jaakadkiisa markasta wuxuu ku jiraa is ilaali. Maanta afkeeda maxaa ka soo baxaaya? Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Wiilaa iisoo qore oo idhahaya, "Abaayo," wiil waayo magaca kusoo galay, laakiin inay abaayana kusoo gasho ma aqaani. Marka inay gabar tahay, inay wiil yahay ma kasaaye, laakiin su-aasha la weydiiya waxay tahay, "Abaayo, ma ka hadli kartaa sida loo soo jiito ninkaaga?" Ana horta ku hal nin le kasaa. Marka arrintaas arrin fudud ani ilama aha. Sababta u dhahayana waxay tahay, kow, markaa wiilka la kulanto oo la is arooso, waxaa waaye, maasha Allah, jeceyl weyn waaye. Marka waxaa lagu leeyahay jeceylkaas kow iyo xiisahaas ah u qabno nimankeena waa inuu kasii daro. Damoor oo la noolnahay waa inuu kasii daro. Laakiin nolosha uu isbedelay. Isbedelayna waxaa waaye, kowda horeeto waxaa taa adiga asaga labadiina keliya. Haye aboo, caaw cashaan aadaynaa, haafilnaa aadaynaa. Sheekada way macaan tahay, maasha Allah. Anina waxaa aaminsanahay in annaga ay nagu xiran tahay gabdhaheena. Horta sheekada laba dhinacay ka socotaa, it goes both ways. Anina waa iga socotaa, ninkaygana way ka socotaa. Marka waxaan ka wadaa gabdhaheena guriga joogaan ama oo la qabo, it goes both ways. Ani marka waxaan rabaa tayda inaan ka baxo, adinkana gabdhihiina I hope inaa ila fahantiin oo adinkana tiina aa ka baxdiin, oo ah shala markaa ninkas barateen adaa xiiseynaysa, adigaana ku jeclaata. Haddii ishiis si kale u taalo, haddii garkiisa kale u baxaayo, adigaa ku jeclaata. Haddaa ninkaaga adiga shaatigiisa jafatid, adiga ku qurxoonaanee. Haddii jafanin ay ku xaraartahay, adile ku foolxunaanaysa. Ogow kow. Besides that, taas ka bacdi waa ina anaka jaceylka aan dhisi karno. Shalay markuu imaanaye diyaaraan ahay, xijaabka ugu qurxoona kuu saaran oo ilka cadaynaysaa. Markaasna muxuu dareemayaa? Gacmo furan kusoo dhawow guriga markuu soo galo, maasha Allah. Laakiin maalin kale markuu soo galo, Gafuurka aan taago ma ii soo dhawaanayo. Wuu soo galaa, wuxuu leeyay, "Wow, stop sign aa ka hor imaata maanta." Kaas stop sign aan u kasaayaa, wuu sii sakanayaa qofka. Marka see aan anakana oo u xoojin karnaa arrintaas? Ani go-aankan gaaray, ani Yaasmiin ahaanteeda, waxay tahay: waa kasaayaa ninkayga wuxuu jecel yahay, waa kasaayaa wixii dhib ku ah, waa kasaayaa waxa ka xanaajinayo, because qofka biniaadamkaa la nooshahay waa baranaysaa. Aadaa u aqaanaa waxyaalaha uu ninkayga jecel yahay, dhinaca laga maro iyo dhinaca aan laga marin, iyo conversationka, hadallada uu ka xanaaqayo. Marka koow, waa inaad ka ilaali karto waxa uu ka xanaajinayo. Waa inuu noo xiisi karo qofkaas bani aadamka, uu dhihi karo, "Oh, shaqadan waa sugul ah inaan ka baxo, waa inaan u ordo oo Yaasmiin aan aado, I can't wait to see her." Waa inaan barano waxa uu kugu xiisaayo ninkaaga inaad sameynaysid. Cashadan shalay suubiye mogtahay, waqti dheer uu qaadatay, mana uusan ka helin, aadaan uga xanaaqsanahay maalinta horeeta.